بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، فقد قال الله تعالى في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين: يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. Saan la socona walaalayaal, maanta bishii barakeysneed ee Ramadaan waxa ay noo maraysaa 14. Waxaad mooddaa dhanka gebagabada in loo sii dhow yahay. Ilaahay subxaana wa tacaalaase wuxuu bishaan dhex yeelay khayraad fara badan. Wuxuu dhex yeelay ama uu ka dhigay mawsim khayraadka iyo wanaagga la siyaadsado, qofka bini aadamkana fursad uu u helay inuu siyaadiyo xasanaadka iyo wanaagyaalka. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam ayaa saxaabada la hadlay, wuxuuna ku yidhi: alaa adullukum calaa maa yamxu allaahu bihi alkhataaya? Miyaanan idin tusayn? Macnaha ma idin tusiyaa shay haddii aad samaysaan laydinkaga tirtiraya gafafka oo dhan, kor laydinkugu qaadaya darajooyin? Saxaabadu waa intay raadinayeen fursad kasta oo ay rabaan inay ka faa'iidaystaan, waa wax khayr iyo wanaag markaa ugu jira, wax dembiga loogu kor qaado, xasanaad ay ku helaan, waxyaaba Xasan darajaadka kor loogu qaado dhe, xasanaad ay ku helaan, gafafka looga tirtiro, waa waxay raadinayeen. Waxay dhaheen: balaa yaa rasuulallaah, haa rasuulkii Ilaahayow, noo sheeg wax dembiyaalka lagu tirtiro, darajooyinkana kor loogu qaado. Rasuulku wuxuu yidhi: wa isbaaqulwuduu'i, oo weysqaadkoo lagu faajafaajoodo, macnaha lagu xeel dheeraado, macnaha aan meelna markaa laga tegin in allaala intii la amray qofka inuu ka weyse qaato. Waa weysqaadka oo la kaamilo, weliba calalmakaarihi marka lagu jiro. Xilliyo waxaa jira dadku ay karahsanayaan, biyuhu ay qabow yihiin, in hurdadu ay kaa tagta aad diidan tahay. Xilliga noocaasa inaad weysqaad ka kaamisho oo wejiga darafihiisoo dhan aad dhaqdo, gacanta intii loogu talagalay, lugaha saasoo kale, waa calalmakaarih marka lagu sugan yahay. Ta labaadna waa wuxuu yidhi nebiga: wa kathratu alkhutaa, waa tallaabooyinka oo loo dheereeyo oo loo badsado ila almasaajidi, masaajidada dhankooda. Marka masaajidada la aadayo, qof kasta qofka kale inta uu ka meel fog imaasho og yahay waa uu ka ajir badan yahay. Wa kathratu alkhutaa ila almasaajidi. Midda saddexaadna rasuulku wuxuu yidhi: waintidaaru asalaa bacda asalaati, salaad oo salaad kale lagu sugo. Maqribkii baa tukatay, ma soo cararin, fadhi kudirir ma imaanin, masaajidka bannaankiisa dadku qeyr ka mida istaagaan, meelna ma aadaan, shaqana ma aadaan, danna ma laha, beydkii allana way ka soo carareen, waddada bartamaheeday taagan yihiin, dumarkii kama mari karaan, waxyaabo fara badan oo jidgooyaa ayay ku samaynayaan. Maxaa u fiicnaa hadduusan dan lahayn inuu beydka alla fadhiyo, cishaa'iga uu ku sugo, waayo waxyaabaha dembiga lagu tirtiro, darajooyinkana markaa lagu kor qaado, waa salaad oo salaad kale lagu sugo. Fadaalikum ribaad buu dhahay nebiga. Taa waa ribaad iyo xirxirnaasho iyo qofka oo ku xirnaada khayrka iyo wanaagga. Saa darteed aan dadaalno, waxa dembiyaalkana looga tirtirayna aan samayno, darajaadkana markaana loogugu kor qaadayo. Ilaa xaqa xaqa hana waafajiyo, soonka iyo salaadana Ilaahay hanaga aqbalo. Wabilaahi towfiiq, wallahu aclam.